Khiyaartayada aanu jecellow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Aynu ku bilownay warbixinteen. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa warbixino kala duwan ka dhageystay guddoomiyaasha guddi hoosaadada guddiyadaasi oo kale ah guddida arrimaha bulshada iyo guddida arrimaha nabadgelyada, iyagoo mudanayaashaasi uga warbixiyey kulano xog waraysiya oo ay guddiyadaasi ay la soo qaateen mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka qaarkood, isla markaasina warbixino kala duwan golahaasi dib uga soo celiyey. Waana kuwan guddoomiyaasha oo arrimahaasi mudanayaashaasi golaha guurtida Somaliland uga warbixinaya.
Waxaanu waddanka ka dhisnay buu intii aan joognay 106 dugsi. 32 ka mida waxaa laga dhisay miisaaniyadda wasaaradda. Waxaanu samaynay barnaamij la yidhaahdo Aqoon Jire. Wasaaraddu waxay samaysay barnaamij la yidhaahdo Aqoon Jire, kaasoo ka kooban arday kaabe, cashar ururiye iyo suuldhabaale wax la yidhaahdo. Waxaa kaloo ay sameeyeen kobcinta tayada. Waxaanu tababar u samaynay buu yidhi 1050 macallin. Waxaa kaloo aanu samaynay bay wasaaraddu tidhi oo aanu samaynay teacher license, macallimiinta oo la siiyo liisan. Waxaa kaloo ay sameeyeen liisan la siiyo iskuullada, oo iskuulka aan liisan wasaaradda ka haysanin ma aha mid sharciyaysan ama mid loo ogol yahay. Waxaa kaloo ay sameeyeen shaqo qaran. Waxay kaloo sameeyeen dib u eegista manhajka waxbarasho. Waxaan kaloo aanu samaynay bay yidhahdeen buugaagta daabacadda wasaaradda waxbarashada. Saddex, xoojinta maamulka waxbarashada. Waxa aanu samaynay bay yidhaahdeen 23-ka degmo doorasho ee dalka waxaanu u samaynay guddiyo horumarinta waxbarashada oo ay soo xuleen DEO-ga degmada iyo maayarka degmada, kadibna uu magacaabo wasiirka wasaaradda. Waxaa kaloo ay sameeyeen 1500 oo degsiimo oo waxbarasho. Koobnay bay yidhahdeen 12 waaxood. Waxa aan kaloo ay wasaaraddu samaysay sanadkan midaynta dariiska dalka oo dhan. Waxa ay wasaaraddu samaysay awal dareysyada dalka maxad waliba ama iskuul waliba wuxuu lahaa darays gooniya, laakiin maanta sanadkan waxay wasaaraddu midaysay dareyskii dalka ardayda oo dhan. Waxaan kaloo joojinay buu yidhi wasaaradda, wasiirku yidhi, lacagtii ardayda laga qaadi jiray ee ahayd ardaygu markuu beddel samaynayo, ardaygu marka diiwaangelin loo samaynayo, ardayga marka casharo loo samaynayo, ardayga marka imtixaan laga qaadayo, ardayga marka loo samaynayo ciyaaro, ardayga marka loo samaynayo xaflado, intaas oo dhan lacagayowgii laga qaadi jiray ardayda waanu joojinay.
Horumarinta ciidanka booliska, waxay noo sheegeen in kor loo qaaday mooralkii ciidamada booliska oo tay ahaan xubnaha ciidanka booliska kala duwan, iyadoo darajada iyo abaalmarinta kale la siiyo hadba ciddii mutaysata. Waxaana taa tusaale u ah in mooralka ciidanku kor u kacay. Waxa uu noo sheegay in ciidamadu ay qabteen mukhaadaraado, taasoo la siiyey $3,000 oo laaluush ahaan loo siinayay, taasoo dabeetana ay ciddii laaluushka siinaysay iyo iyagiiba iyagoo wada ay geeyeen, taasoo caddaynaysa in akhlaaq ahaan iyo tay ahaanba ciidanka bilisku uu kordhay. Laba b gaadiidka, waxaa kor loo qaaday dhinaca gaadiidka oo loo iibiyey gaadiid fara badan. Waxaa tababara loo sameeyey dhammaan ciidamada ka howlgala saldhigyada ee boolis, ciidanka booliska, hadday saraakiil tahay iyo hadday ciidan tahayba. Waxaa sanadkii hore iyo kan marka la isu geeyo ciidan cusub ku soo biiray oo ku soo biiriyey taliyaha cusub 1400 oo dhallinyaro ah, kuwaas oo aan ay ku xuleen balwad la'aan iyo akhlaaq wanaag oo mutacalimiina. Taasi waxay keentay waxaa la xoojiyey oo tayadooda iyo tiradoodaba sare loo qaaday ciidamada saldhigyada dalka oo dhan, iyadoo gobol walba loo sameeyey ciidamada birmadka booliska, kuwaas oo uu u dhammaystiran yahay qalabkoodii iyo gaadiidkoodiiba. Guud ee dalka ka dhacay 6dii bilood ee u dambeeyey dembiyada total ahaan, tirada dembiyada dalka ka dhacay waa 12,616 kiis. Inta been noqotay ee ku beenowday waa 4,000 iyo 2,422 kiis.
Si gaaban waxaa loo xaliyey oo saldhigyada iyo meelaha soke ku dhammaaday 4340 kiis. Baadhis waxaa ku jira 1402 kiis. Maxkamadda waxaa loo gudbiyey 4419. Inta la xukumay waa 2409. Inta garsuge u xidhan waxa weeyaan 2010. Fiiro gaara, mudanayaal, dhacdooyinkaa aynu soo sheegnay waxaa dalka ku cusub, wax diinteenna iyo dhaqankeennaba ku cusub baa jira oo runtii golaha markii horena ay la wadaageen guddiga wanaag faristu, oo ka mid ah in dhacdooyin Somaliland ay ka dhaceen dadka isku jinsigaa la qabtay, taasoo la qabtay laba, iyo in dad Soomaaliya oo diinta Kiristanka sita oo diinta faafinaya lagu qabtay Somaliland. Waa laba dhacdo oo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba dhibaatay nagu ah. Waxaan u soo jeedinaynaa in dadka kiisaskaa lagu hayo ay ku caddaatay in lagu oogo xadkii shareecada Islaamka oo dee qisaas dil ah. Waa dhacdooyin aynu doonayno inaynu nabadgurno. Waxaa kaloo aan warbixinteeda xogtayda ku siinaynaa inay jiraan hay'ado u dooda dadka noocaasa ee maxkamadaha iyo ciidamada booliisku gacanta ku qabtaan oo looyarro u qabtaan. Kuwaana waxaan soo jeedinaynaa inay xukuumaddu waddanka ka saarto cid kasta oo arrimaha cidda lagu helo daba socota. Waxaa kaloo la kulannay waxqabad taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha. Runtii waxa uu nooga warbixiyeen sida loo kobciyey ama kor loogu qaaday aqoon ahaan iyo qalab ahaan ciidamadii ilaalada xeebaha. Waxa uu nala wadaagay in ciidanka ilaalada xeebuhu uu awood u leeyahay maanta inuu haddii biyaha inteenna 12-ka iyo barhka kalmayl ee xuduudka gudaha ku jira iyo inta kaleba inay awood u leeyihiin in dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda ay ogaadaan. Wuxuu nala wadaagay in maalin kasta ay isha ku hayaan oo dhaqdhaqaaqooga ay og yihiin marinada baddeenna gaadiidka mara, hadday internationalka tahay, oo lagu qiyaasay maalintii inay maraan 84 markab, halka bishii ay noqonayaan 2500 oo markab, sanadkiina ay noqonayaan 30,000 oo markab. Dhammaan gaadiidkaasi inta uu xuduudaheenna ku jiro iyo meel kastoo uu marayo, ciidamada ilaalada xeebuhu waxay la socdaan.
Indhaha shaqbaa igu eegayo, anna waan arkaa imbiriirsade. Indhaha shaqbaa igu eegayo, anna waan arkaa imbiriirsade. Oogada sariyo urkiyo wadnaha, oogada sariyo urkiyo wadnaha ku abuuraye, ku abuuraye. Awxayan daraa, awxayan daraa, inagoon aroosin, inagoon aroosinoon galaa ama uu galaa. Awxayan daraa, awxayan daraa, inagoon aroosin, inagoon aroosinoon galaa ama uu galaa.